Sidaynu marka horeba isla soo xusnay, waxaynu nahnay kaamirooyinka markii la rabo in la install gareeyo, laba siyaabood baa loo install gareeyaa. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa outdoor system, qaabka labaadna waxaa loo yaqaanaa indoor system. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso indoorka iyo outdoorka maxay kala yihiin. Waa laba qaab oo kaamirooyinka loogu install gareeyo goobaha ganacsiga iyo meelaha security-ga. Outdoorka kaamirooyinka, sida kawar sawirka hore kaaga muuqata, labada sawir, sawirka kore waxaa loo yaqaanaa outdoor. Oo maxay kaga duwan tahay indoorka iyo outdoorka? Differencega u dhexeeya waxa weeye, outdoorka inta badan waxaa loo sameeyaa qaabka kor kaaga muuqato in goofiyad loo sameeyo, halka indoorka aan loo samayn. Labada siyaabood oo loogu sameeyo kaamirada outdoorka lagu install garaynayo waxa weeyaan in goofiyadda loo sameeyo waxa weeyaan laba siyaabood. Kow, in kaamiradu lightka ka imaanaya qoraxda uusan wax saameyna ku samayn, aysan saameyn u geysan xogta ay ka duubaysa bannaanka, maadaama lightka kusoo dhacaya lensiskaas ay wax badan saameyn karto. Waxaan naqaanaa haddii waxa weeyaan markaynu Soomaalinahayna waynu naqaanaa, markaynu rabno inaynu meel fog wax ka eegno, gacantaanu halkaa saaran jirna si aynu wax fog u eegno. Sidaas si la mid ah, kaamiradaasu goofiyadaas waxay ka saacidaysaa inay hoosiis u samayso si xogta ay duubaysa ay uga saacido. Qodobka labaad oo ay ka saacidayso goofiyadaasna waxaa loo yaqaanaa xilliyada roobabkoo kale in lensiska ay ka ilaaliso biyaha. Labada qodob ayaa loogu sameeyey goofiyadda outdoorka. Waxay kaga fiican tahay indoorka cimri ahaan markii laga hadlayo, waa ka life dheerta ama waa ka cimri dheerta, wayna kaga adag tahay marka loo fiiriyo indoorka, sababtoo ah waxyaalaha la soo darsaya ama ku imaanaya, hadday noqoto physical damage ama hadday noqoto qoraxda, waxaa la rabaa inay wax badan ay ka hortegi karto. Indoorku, sida kuu muuqata sawirka hoose kaaga muuqata, waa kaamirooyinka lagu install gareeyo inside-ka ama gudaha ganacsiga goobta. Waa kaamirooyin inta badan u samaysan hadda qaabab wax soo baxay kaamirooyin wareega 360 degree, kuwaasoo loogu talagalay meel keliya inaan loogu talagelin, ay gadaasheedana ay duubi karto. Sida cilada outdoorka aysan lahayn oo kale, hal meel ayay u jeedaa, meeshaas un bayna duubi kartaa. Indoorkuse hadda weli 600 iyo 360 degreega wareegaysaa, inta badan aadna uma soo gaarin, laakiin waxaa loo isticmaalaa waa indoorka inta badan. Sida hoosta kaaga muuqataa, waxay leedahay u eg tahay qaabka guluubka indhahoo kale, waxayna aad loogu install gareeyaa gudaha, taasoo loogu talagalay goob gaara in lagu install gareeyo. Intaa haddaynu isla soo fahnay labadooduba, waxaynu u tegaynaa systemka aynu kasoo sheekeynay oo ay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano infraredka. Labaduba waxay ka siman yihiin inay labada qaabka infrared ku shaqeeyaan, kaasoo aynu kusoo sheegnay inay la macaamilaan xaaladda markaa ay xogta meesha ay ka gudbinayaan lasoo dariista, inay la macaamilaan oo ay la saaxiib ay friendly la noqdaan, taasoo ka dhigan haddii iftiin badanna ay la kulmaanna inay iftiinkaa yareeyaan si xogtu clear u noqoto, haddii mugdi u yimaadana inay iftiin keensadaan si xogtaasi clear u noqoto. Intaasna waan isla fahnaa rajeynaya.